Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Somaliland waa walaalo, waa dad walaalo ah, dad saya maaha. Ummadda reer Jabuutina waxay ilaashadaan ninka daacadda ah ee u shaqaynaya, waana Ismaaciil Cumar Geelle. Cid kaleoo u shaqaynaysaa ma jirto.
Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Hotel Cadami, halkaad naga daawanaysaana waa Yagleel Media. Waxaa maanta barbarkayga fadhiya oo waraysi gaar ah aan ka qaadi doonaa Shucayb Xasan Ducaale oo ka mid ah ragga Soomaali ugu gaaban, ama aynu niraadna adduunkaba ugu gaaban. Shucayb maanta wuxuu waraysigeenan dhambaal hambalyaa ugu dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo doortay markii lixaad madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan halkan ku soo dhaweynayaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan waan kusoo hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa. Waa anigoo Shucayba, waa ninkaa Shucayb, ninkii garanaya waa garanayaa. Kaasina waa calankii Somalilaanta, kaasina waa calankii reer Jabuuti, waa calankii Jabuuti. Marka intaa wax ka badan ma sii wadayno. Insha Allah, insha Allah, ciddii arkaysaa waa arkaysaa, insha Allah, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Somaliland waa walaalo, waa dad walaalo ah, dad saya maaha. Markaa yaynaan kolba u raacin, kolba yaynaan raacin xagga siyaasadda. Siyaasaddu waxaan ku yidhi kolba dhinac bay kuu jiidanaysaa. Yaa shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga reer Jabuuti waa walaalo, waa isku mid. Intaasun baan odhan lahaa ummadda reer Jabuutina, ummadda reer Somalilandna saasaan baan leeyahay. Ummadda reer Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa markii lixaad uu iminka kusoo noqdo. Ummadda reer Jabuutina waxay ilaashadaan ninka daacadda ah ee u shaqaynaya, waana Ismaaciil Cumar Geelle. Cid kaleoo u shaqaynaysaa ma jirto. Intaasun baan odhanayaa ummadda reer Jabuutina.